Munaasabadda maalinta midowda labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada xerada qaxootiga Ifo, waxaana ka soo qaybgalay boqolaal dhalinyaro iyo hoggaanka xerada, waxayna dadku muujiyeen jacaylka iyo maxabaday u qabaan dalkoodii.
Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha israacdo!
Guddoomiyaha xerada qaxootiga Ifo, Maxamed Cabdi Colow oo loo yaqaano Qooloota, ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii, waa maalintii xornimadeenna, waa maalin aan aad ugu faraxsannahay, waa maalin Soomaalida dhan ku weyn. Soomaaliya maanta meel ay joogtaba waa maalin ku weyn waaye. Cid kasta oo Soomaali ah, ama waddanka ha joogto ama dibadda ha joogto, waa maalinteedii, waa maalintii Soomaaliya ay midowday ee labada gobol ee Soomaaliya ay midoobeen.
Dhankooda kasoo qaybgalayaasha ayaa muujiyay farxadooda ku aadan 63 guurada maalinta 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta oo maalin aad u qiimo iyo qadarin mudan, aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu sharaf iyo qiimo iyo qadarin mudan ay ka mudan tahay maalinta, maalin xus gooni ah in loo sameeyo meel kasta ay Soomaali ku nooshahay, dal iyo dibadba. Waxaan maanta annaga oo qaxooti ah, dhalinteenna meesha hadda maanta joogtana 90% aysan arkin Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo calankeeda wuxuu yahay aysan ogeyn, ayaa maanta waxaan annaga inaan abaabulkan u qabannay, xafladdan u qabannay ay tahay inaan ku dhiirigelinno dhalinta ayada ah inay dad dal ay leeyihiin.
Marka wax la xoreynaya ma aha in qori qaato. Fikir baa lagu xoreyn karaa, juhdi baa lagu bixin karaa, taageero ayaa la bixin karaa. Marka waxaan rabaa inaad wixii hadda ka dambeeyay dhallinyarada qaxootiga ku nool inay maskaxdooda iyo maankooda ay saaraan in waddankooda Soomaaliya u baahan yahay. Waddankeenna waxa ku baaba'ay ee 30-ka sana hadda ugu dambeeya ku dhammaaday waxaa ahayn dhallinyaro.
Guddoomiyaha dhanka dumarka xerada qaxootiga Ifo, Marwo Ruqiya Cali Raage, ayaa sheegtay inaysan qaxootinimada ku faraxsanayn, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin wacan, waa maalin weyn, waa maalin Soomaaliyeed, waa maalinaan qaran u baahannahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waddankeenna Soomaaliya inuu calan Alle ka taago, calan Soomaaliya Alle ha ka taago, ku nabadeed Alle ha ka taago, kuwaan waddanka ku aadna Alle ha ka dhigo. Dhallinyaradan dhan ee hiilka meeshan tuban oo dhan kulli Soomaali mayna arag, waa un waxaa hayso oo kurba Soomaalinimo unbaa hayso. Marka waxaan u farayaa fariin walaaladay Soomaaliya jiro inaan u baahanna, ayagan ayna ogeyn baan yaan u sheegayaa.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu dhaliilay inay hilmaantay qaxootiga xeryaha Dhadhaab oo halkan ku sugan in ka badan 32 sano.
Waxaan ka xunnahay dadka madaxweynayaasha sheeganahayo ee mishaarka iska qaadanahayo ee lacagta, maxaan ku dhahay, dadkii lagu samata bixin lahaa ayaga iska isticmaalahayo. Aad baan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan waxaan ka codsanaynaa dadkiisa qaxootiga ah ee waddamada ku dayacan. Soomaali Mayan bay joogtaa, Kenyay joogtaa, waxay joogtaa Etoobiya, Ugandhay joogtaa, dowladaha Afrika odol bay joogtaa. Qof walba meeshuu uu joogo dhibaatuu ku qabaa. Qofka waddaniga ah ee Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay inuu mar waddankiisa ku noqdo oo rajada uu helo waddankiisa oo dowladaho nabad ah. Madaxweyne Xasan waxaan ka codsanaynaa dadkiisa dayacan ha xasuusto, waxa uu ku jiro ha ka baxo, isqaqabsiga iyo waxan ha ka baxo, waddanka sidii lagu nabadeyn lahaa, dadka qaxootiga looga bixin lahaa ha ku dadaalo.
Da'yar isugu jira rag iyo dumar oon badankood abid arkin Soomaaliya ayaa ku soo labistay calanka buluugga, waxayna hamuun iyo hilow u qabaan waddankoodii hooyo. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo 75% ka ah tirada qaxootiga halkan ku sugan ayaa jeclaan lahaa in ay mar uun arkaan waddankoodii oo nabad oo ka madax bannaan qabyaalad, ammaan darro, isqabqabsi siyaasadeed iyo dhibaatooyinkay ka soo qaxeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo.